Badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Darwale, saraakiisha ciidamada qaranka uu ka mid yahay Gaashaanle Sare Ismaaciil Cawaale Doolaal iyo baanduulaha qaybta toddobaad Gaashaanle Dhexe Ibraan Ashkeer ayaa kormeeray kaamamkii ay abaartu samaysay ee barakacyaashu degganaayeen, kuwaasoo wasaaradda arrimaha gudaha ay dhowaan ka soo saartay wareegto lagu amray inay ka guuraan oo ay degaan meelo loo asteeyey. Deegaanka Si Xawle oo ahaa kaan ballaadhan ayaa loo raray tuulada Guumeys, halkaas oo loogu talagalay inay degaan dadkaasi, waxaana ka hadlay maayirka degmada Yogoori iyo badhasaabka gobolka Sool.
Halkan aan taagannahay waa Sii Xawle oo ah meeshii barakacayaasha ugu badnaa ee degmada Yogoori. Waxaa maanta markaa noo yimi oo aanu halkan warbixin ku kala qaadanaynaa annaga oo fulinayna ama wiirtii dowladda iyo amarkii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, hawshii ahayd in dadka la raro oo laga raro deegaamadan si aan deegaamo cusub loo samaynin una samaysmin. Marka waa la raray, waa bilownay, waxaanuna u rarnay deegaanka Guumayseed. Dowladda, international NGO-ga, samafalayaasha kale ee muxsiniinta ah, waxaanu u sheegaynaa in maanta wixii ka dambeeya aad kala soo xidhiidhaan hawshaas deegaanka Guumayseed oo haddeer looga dhigay xero looga yagleelay barakicii halkan taagnaa iyo kuwo kaleba. Waxaanu idin leenahay halkaa walaalayaal, wixii aad siinaysaan iyo wixii aad ugu soo tala gasheen iyo assessmentkiinaba halkaas ayaanu u astaynay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, alxamdulilah xamdan kasiiran dayiba baarnaa fiihi. Ilaahay baanu mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaa mahadda iskale ciidamada qaranka halkan gacanta weyn ka geysanaya in la fuliyo awaamiirtii dowliga ahayd ee ka soo baxday kaamamka ay sameeyeen abaaruhu, kadib markii ay xukuumaddu qaadatay go'aamo ad adag oo ah inaan digaamin cusub la samayn. Maanta waa 18-kii bishii lixaad 2017-ka. Sidaa uu maayirkayga hore sheegay, waxaan joognaa kaamkii ugu ballaarhnaa kaamamka aaggan ku yaalay ee Sii Xawle. Sidaad aragtaan ama dabadeeda ka aragtaan ama miidiya ka arki doontaan, geedigii ayaa soconaya. Dadkana waxaa loo aasteeyey inay tagaan magaalada tuulada Gumays. Waxaan u sheegaynaa dhammaan hay'adaha caalamiga, NGO-yada, local NGOska iyo dadka muxsiniinta waxbixiya, maanta laga bilaabo in ay dowladdu ama mataqaanaa gobolku uu rafiday ama laabay kaamkiisii xowlaha, dadkii deganaa loogu hagaagi doono tuulada Gumays. Annagu u exaysanay sababo fara badan awgeed: kow, in deegaanka la ilaaliyo; labo, in carruurta barakacayaasha ay hesho waxbarasho oo halka ay ku yaalaan iskuul hoose dhexaa; saddex, dadku inay helaan caafimaad joogta ah oo halkaas ay leedahay rug caafimaad iyo biyo nadiifa. Ta afraadna waxay tahay in haddii Ilaahay kuu roon yahay la fuliyo awaamiirtii dowliga ahayd.
Sidoo kale kaamamka Ceel Midgaan iyo Dhiiri Goobo ayaa loo raray degmada Adha Caddeeye, halkaasoo la dejiyey meelo loogu talagalay, waxaana dhammaanba dadkaasi ay ku qanacsan yihiin meelahan ay xukuumaddu dejisay. Odayaasha deegaanka, maayirka degmada Laascaanood iyo abaanduulaha qaybta toddobaad ayaa goobahaasi hadalla ka soo jeediyey.
Waxaannu diyaar u nahay haddii aan ahay guddoomiyaha ceelka la yidhaahdo Ceel Midgaan, waad aragtaan, indhihiinnaad ku aragtaan. Waxaannu diyaar u nahay inaannu dadkaa rarno, wixii aan xoolo u hadhin rarno, geyno meesha la yidhaahdo Adhi Caddeeye.
Halkan aan joogna saa aragtaan waa deegaanka Ceelmidgaan, halkaasoo ay degan yihiin dad qaxootiya. Saakaanu halkan nimi, si aad la socotaan dowladdu waxay soo saartay go'aamo wasiirka arrimaha guduhu in wixii allaala wixii kaama la baabi'iyo. Annaguna waxaan fulinaynaa wareegtadii wasiirka arrimaha gudaha. Ciidan iyo maamulba waa la marayaa, barisaabkii, taliyihii qaybta 31aad, abaandulihii qaybta toddobaad. Dadweynihiina saad u aragtaan si wacan bay u guurayaan. Waxaanu dadka baaqa ugu diraynaa in cidna aanay ku hadhayn halkan.
Waxaanu salaamaynaa dadweynaha reer Dhiirigoobo oo amarkii la falay Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxay siday u fulisay Dhiirigoobo aad iyo aad baan ugu hambaliyeynaynaa, waanu u mahadcelinaynaa. Waxaanu ugu mahadcelinaynaa sida ay awaamiirta u qaateen, sharciga dowladda ugu hoggaansameen. Birimiyada koowaad bay abaalmarina waa naga helayaa. Waxaan u sheegaynaa beelaha kale ee uu amarku ku soo baxay inay taasoo kale ku daydaan, inay kaga daydaan reer Dhiirigoobo firfircoonida iyo awaamir qaadashada iyo dhaqan wanaagga inay kaga daydaan baan u hambaliyeynaynaa.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.